اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasiga weynaha abqariga ah ee Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Salaamaan Daahir Cabdilaahi Dabcar oo ah, maxaanku dhahdaayey, campaignerka xisbiga ee lixda gobolba, iyo shacab weynaha tolkay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood baan odhanayaa. Mid kani waxaan ahaa oo ugu waaweynaa, ugu tun weynaa doorashadii 17-kii. Waxaan kow ka ahaa anigu raggii reerka dhexda ka jabiyey, Kulmiye u horseeday baan kow ka ahaa, anigii Cabdillaahi Ismaaciilka halkaa fadhiya iyo rag fara badan oo kaleba. Laakiinse anigu SNM-ta baan ahaayo, SNM-ta baan ahayo. Waxaan sidhi xisbigani Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo nimankaasi wataan dee ha ka baydi maan anigu islaa, laakiin ismaan lahayn afweynta idiin ridayaa maan islahayn. Waxa laakiin Ilaahay wuxuu ku sahlay, waxaad barataa waa jaamacadaad ka baxday weeye. Jaamacaddaa Kulmiye waanu ka soo baxnay. Waxaan doonayaa oo aan xaal siinayaa caawa reer tolkay, leeyahay waarnina cafiya. Markan intaa markan ka soo gudbo, madaxweyne, reerka iyaga maanta qof naga Berberana waynaga isku aragnay, Hargeysana in yar baa naga harsana. Waa kii Cabdilaahi heestii gela loogu heesi jiray u qaaday. Halkana Dogox baa noo jooga, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo la miisaana Somalilandba la miisaama baa noo jooga, oo ay sharaf noo tahay caawa imaatinka joogitaanku nala jooga halkan, ay sharaf weyn iyo qiimo noo tahay ayaa iyaduna noo jooga. Waa kuwan dumarkii codka bixinayay. Ina rag cod ma bixiyo, ragga iyaga waaweyn ciradani cod ma bixiyaana, dumarkaa noo haya iyo dhallinyaradii oo halkan tuban. Waa waxa weeyaan taa waa la isku raacay. Reerkii Arabari ayaan ku guddoonsiinayaa habeenka caawa. Reerkii guddoon waay waa guddoon, waa guddoon.